Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waadni salaamay khiyaarta dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamay khiyaarta. Subax wanaagsan, subax wanaagsan, subax wanaagsan dhammaantiin. Adeero, waa ku salaamay. Ina Ismaaciil Beldeeq, adeer, aad baan ku salaamay. Dhammaantiin waan idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waxaan kusoo galaa heesta calankayga Somaliland. Calankan salaamaa, markaasaan hadlaa haddii Ilaahay ka dhigo. Laba mawduuc oo yaryar baan ka hadli doonaa oo baryahan ku jiray Facebooka iyo intaan ka aqaano ayaan idinla wadaagi doonaa. Markaa bal horta aynu dhegeysano ama aynu ku furanno heesta calankeenna Somaliland. Maasha Allah, taasna waa heestii calanka qaranka Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Intaa ka bacdi waxaan doonaynaa inaan laba qodob oo yaryar ka hadalno oo ah oo arrimahan social mediaha ku wareegeysay oo cod laga soo duubay gabadh la yidhaahdo Adeega Yaasiin Caraale Axmed. Adeega anagu waan garanayaa, si wacan baan u garanayaa, iyo Cawil iyo Nimco Yaasiin Caraaleba si wanaagsan baan u garanayaa.
Lafahooda cadcadna waan aqaanaa. Ilaa halkay ku dhasheen, ilaa halkay kusoo barbaareen, ilaa halkay kusoo kacaantay, intaba waan aqaanaa. Nimco Yaasiin Caraale beredhaweyto waxay sheegatay inay tahay gabadh Isaaqa oo weliba Habarawala oo weliba Sacad Muuse ah oo reerka Reer Xaamid la yidhaahdo inay tahay bay sheegatay. Magaceedana la yidhaahdo Burcad Jaamac Xirsi. Arrinkaas anigu maan qaadan, arrinkaa maan qaadan, waxii cuntamana muu noqon. Nimco Yaasiin Caraale waa gabadh magaalada Sheekh u dhalatay, waxay la dhalatay Adeega iyo Cawil. Ilaahay naxariistan ha siiyo. Waa la garanayaa ilaa gurigii ay ku dhalatay, ilaa halkay kusoo barbaartay, ilaa halkii ay yaraanteedii kusoo kortay. Adeega iyo Nimco Yaasiin iyo ninka Cawil la yidhaahdo, Ilaahay ha u naxariistee, xuduntooda meel laga wada qaaday. Waana dad isu eeg, xag cod hadday noqoto, xag midab hadday noqoto, xag quruxda iyo maxaan ku dhahday muuqaalka walaalnimo lagu garto inay walaala yihiin. Waxa kuwa caddaynaysaa dadka walaalihii way is shabahaan, dadka walaalihii way isu egyihiin, dadka walaalihii xitaa codkooda isku mid ah, waayo waa wax ugxan kaliya Ilaahay ka wada abuuray, wax la qarin karana maaha. Markaan daawaday clipkii imka ugu dambeeyey ee Nimco Yaasiin ay ka hadlaysay, markii siday tiri waan ku lumay iyo sida lagu helay iyo sida ay tiri reerka waan uga lumay iyo sida ay halka ay sheegaysay inay ku luntay, wax impossible ah weeye, wax qof damiirle qaadan karana maaha. Qofna inuu dee hooye aan dhalin heybta ku raacana waa wax laga wanaagsan, waa wax laga wanaagsan yahay. Ilaahay baana Qur-aankiisa ku sheegay subxaanahu watacaala inuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: "Filwaalideyni ixsaana." Dembiyo kabaa'ir ah oo aan Ilaahay mooyaane bilaadan cafin bay ku jirtaa. Nimco Yaasin Caraale ayaan anugu aqaanaa, Burcad uma aqaano. Ilaa maalintan garaadsaday ilaa maanta saasun baan u aqaanaa. Waxaan leeyahay markaa Nimco Yaasin Caraale, walaalay, nina hooye aan dhalin xeybta kuma raaco. Hooyadaabaa la garanayaa, aabbaha Yaasiin Caraale Axmed baa la garanayaa. Yaan sharaftu kaa dhicin. Waxaad tahay unbaad sharaf ku leedahay, waxaad tahay unbaad baroor ku tahay. Walaashay Nimco Yaasiin Caraale aad baan u jeclay anigu. Waa dadkii markaan Ingiriiska nimi horta aniga si wanaagsan ii soo dhaweysay, waayo family friends baanu nahay. Waa gabadhii si wanaagsan oo sharaf leh aniga ii soo dhaweysay. Haddii yahay iidba idankeeda leeyahay, waxaan leeyahay markaa walaashay, maanta wixii lagugu bartay inaad hada waan bedel, waa wax laga wanaagsan yahay ee kusoo noqo reality-ga, Iyo runta waxay tahay walaasha Adeega oohinta ka dhacaysa iyo buraanburka ay kuu tirisay wax ku qaado, way ku tabaysaa. Walaasheed baa tahay, jeexeedii baa tahay, uurkaa isu banayseen. Caleeliyowga maanta iyo boholyowga ay dareemayso nin walaalle unbaa yaqaana. Marka waxaan odhan lahaa walaashay Nimco Yaasiin Caraale, haddii ay maqlayso, kolley halkan waan ka doonay, Ingiriiska ma joogto, Hargeysaan malaynaya inay ku maqan tahay. Wallahi anigu dhagahan goosan lahaa, waxaan odhan lahaa Nimcay waxaad samaysan baan odhan lahaa, laakiin Hargeysay joogtaa baa laygu yidhi. Hargeysaan ka arkayay kiliba ay kasoo duubtay. Marka Nimco Yaasiin Caraale, Ilaahay xaqa ha garansiiyo. Qof dhiiran oo wanaagsan oo ahlu sharaf ah oo karaamo iyo cisi oo kalsooni heerkay ka gaadhay nafteeda ku kalsoon oo waxay tahay baroor ku abayhayd, laakiin waxa bedelay maanta iyo heerkaa gaadhsiiyey anigu ma garanayo. Maalin baan la kaftamay anigoo isilowsan oo gurigeeda fadhiyo ku qaylaya ayaan kalmadeedi dee dadkeennan reer waqooyigaana waad iska garanaysaan moogta. Dabadaba dambay ka cadhaysiiyo, waxaan ku odhan waar maxaagan saqajaanka iyo midgaankii baan ku idhi moogta. Markaasay taa annaga ahe maxaad waxaa u samaynaysaa bay igu tiri moogta. Aniga baa khajilaba naa walaal, wallahi kan wixii xun baa dee ah baan ku idhi, waxaas aduma qof xun baa tahay baan ku idhi. Yaa hadduu qof xun ma tiida, qof wanaagsan baa tahay qorin, laakiin kana waa yibri baan ku idhi. Yaa markaa maana waa imika maqolada marka walaashay waxaan leeyahay riyaliga kusoo noqo, kusoo noqo xaqa walaasha Adeega. Dhibka maanta haysta iyo heerka ay taagan tahay waad ogtahay. Reerkii xiriirkii baad u jartay sidaan maqlay markii aad tiri waxaan hay gabar caynkaasa. Markaa waxaan ku odhan lahaa bal Adeega la hadal oo uurka u qabooji oo dee inaad walaashay tahay, xitaa haddii ay dee calalla ay noqoto in dee runta laydin kala sheego oo aad ma garanaysaane dee la yidhaahdo Nimco Yaasiin maaha Nimco Yaasiinteenu naqaneeyo, waa burcaddaa yaa dee inagu dalal hore u maray baynu joognaa. Si yaroo simbile baa lagu ogaan karaa oo lagu caddayn karaa qof walba isirka iyo halka uu kasoo jeeday iyo halka ku abtirsanayay iyo isirkiisaba, just like that baa lagu ogaan karaa. Markaa bal waxaan odhan lahaa siday xaqiiqdu dee wixii jiraaba cakaaro u yimaadaan in dhiigga DNA da laga qaado Nimco Yaasiin iyo bal Adeega la isu eego, ma Wagar baa waalan mise Waaxid baa waalan? Haddii ay labadaa qof isku mid noqon waayaan oo la odhan waayo waa walaalo, hooyii aabbaa wada dhalay, halkaan idinka taabtay iska taabta, iska maydha. Waad aragteen baan maleynayaa clipka ay soo dubtay Adeegii. Nimco Yaasiin iyo Adeega hiya hiya waa iyo Adeega waa Nimco Yaasiin oon biyees marin xagga codka, Xagga midabka, sanka, indhaha, ya wejiga waad aragteen. Markaa adeego Nimco Yaasiin Caraale waxaan leeyahay kusoo noqo degmadii Sheekh ee ka tirsanayd gobolka Saaxil, meeshii aad ku barbaartay, kusoo kortay, kusoo kacantay, dadkeedu ku waday jeclaayeen, ku wada yaqaaneen, cid waliba ku istaagi jirtay. Xaqana habaalmarin. Markaa bal qof walaba fikirkaaga ka dhiibo sidaad u aragtaan. Xitaa cajalada waan idin jeedi karaa iminka, waan idin daawadsiin karaa. Bal adeego hadlayso xitaa buraanburaysa. Markaa inaad aragteen baan malaynayaa. Markaa bal hadda in yar dhowra. In yar suga. Hadda dhegeys.
Codsan lahayd.
Waxaan codsan lahaa in dee aan waraysi walaashay layga qaado. Reer dhisan oo dhaqan baanu nahay, dabeet wata dariiqaa martay.
Maxaa sababay talo markaa inay dariiqaa marto ay?
Wallaahi sababteeda dee anugu kama warrami karo oo ilamay tashanin, laakiin xogtii anaa kuu sheegaya.
Haye.
Marka waxa weeyaan dee anagu halkan aan qadiimi ku nahay reer Shiikha. Hadda ma garatay, waa halkiina lagu yaqiinay reer Yaasiin Caraale Axmed dee waka.
Markaa ku
Sida horta waa walaashayda xaqa ahay oo hooyada iyo aabbahay dhaleen, xuduntayadana waa la kala jaray. Dee waxaan lahaa walaala iska soo noqo, walaashay baa tahay, annagu waan ku rabnaa, waan ku jecelahay, dee soo noqo, goboladaadii waalidna u soo noqo, dalkii aad ku dhalatay annagana noo soo noqo. Sababta aniga daygamay sheekeen, laakiinse dee inay diiday dee way iska caddaha, way muuqataa ha.
Waxaad u diri lahayd bulshada reer Somaliland ee garanaysa?
Bulshada reer Somalilandna garanaysa waxaan u diri lahaa dee wixii magaceeda iyo muuqeedaba garanayaan inay xaqiiqada u sheegaan, xaqana way og tahay. Dee daada anigu waxaan dhashay 51-kii, halkanaana ku dhalanay gurigan, iyadoo waxay dhalatay 54-kii. Haddama garatay, dadkii wixii ka dhaliyay waxna way dhinteen, waxna waa xay. Markay dee hooyaday aabahay hooyaday dhalaysa joogay, intii badnayd imika way dhimatay. Qaafe Maxamed, dumar badan ba halkan jooga oo dee garanaya dhalashadeedii dahay. Maya, waxa lali waxay ka cabanaysay dad walaala ah oo hooyihii aabba wada dhaleen oo meel kusoo wada barbaaray oo walaala ah baanu ahay. Imikunbay waxaan la soo baxday hooyaday sagaal aniga iga waaweynaa baa ka dhintay markay carruurtii ka noqnoqotay. Markaa aniga Ilaahay siiyey adeegayaas adeega ii bixisay. Dabeete aniga iyo Nimco wiil baa noo dhexeeya, wiilku wuu dhintay. Dabeete saddex baanu ku noolay, aniga iyo Nimco iyo Cawil. Markuu Cawil dhintay ayay sheekadan bilowday 2005-tii bishii lixaad. Markuu walaalkay dhintay ayay arrinkan bilowday. Arrinkanna cid allaaliya ciday kala tashatay may jirin. Anigana argagixisu ayay igu noqotay iyo wixii dee adduunka daafihiisa iyo tacaladiisa joogayna garanayay. Hadda ma garatay? Marka aniguna waxaan u tiriyey, waan qiirooday. Markaan qiiroodayna baraambur baan u tiriyey. Hadda ma garatay? Walaashay markay habowday Habowday hilinkii seegtay, markay haybteedii diiday, markay hooyayba doontay, markay anigay halaysay, markaan hurda seexan waayey habe.
Yaasir Caraale anoo 74 jira gurigan iyadoo ku dhalatay ayaa waxaan usoo adeegi jiray adeega ay doonto, waan u keeni jiray. Waxa ay ku faani jirtay Iraan Yaasir Caraale Daaris markay ka shaqaynaysay dhalashadeeda markii la weydiiye la yidhaha yaa tahay.
Bal Ilaah baan idinku dhaarshay cuqbada ayaga, bal cuqbada ayaga, yaa bal cuqbadaa eega. Wallahi bilaahi tallaahi, waad maroor dallacaysaa markaad canjaradaa daawato. Iminka xitaa markay hadlaysay qofkii Nimco Yaasiin codkeeda maqlay iyo gabadhaas aad bay isugu cod eeg yihiin, way isu eeg yihiin. Wallaahi inaan la kala garan, in lasoo kala jeexay baad muddaa. Yaa waxaan tiri saddex guubaan ka weynay bay tiri, gebigeeda inan baa noo dhexeeyay bay tiri. Marka niyo cuqubada lama soo hoystee. Nimco Yaasiin waxaan leenahay runta kusoo noqo, Ilaahay toobadkeen. Nimco Yaasiin kolley Hargeysay joogtaa baan malaynayaa iminka. Markaa bal qolada inaa Hargeysa joogtaa intaa inantaa la hadashaan oo adigu caqli celisaan, kolley waxbaa helaye. Bal wuxuu sheegay ilma adeerayaal, wuxuu sheega, wuxuu sheega, wuxuu sheegay inantaa. Qof xun maaha, wallaahi qof xun maaha Nimco Yaasiin, laakiin waxbaa helay. Qof xun maaha Nimco Yaasiin, waa qof naxariis badan, waa qof dadka jecel, waa dad qof yaa galgacal badan, laakiin inantii waxbaa haleelay, waxbaa ku dhacay inantii. Yaa inantii waxbaa ku dhacay, waxbaa bedelay. Markaa bal Ilaahay xaqa ha garansiiyaan leena insha Allahu biidnillahi tacaala. Ilaahay xaqa ha garansiiyo, bal Ilaahay walaasheed ha u soo celiyo. Wallaahi bilaahi markaan bahashaa daawadaba calooshay xanuunta. Markaa bal nima adeerayaal wuxuu sheega oo gabadhaa haddaa aragtaan, kolley annaga way naga maqantay, halkan ma joogto. Hadday joogi lahayd wallaahi live baan intaan inta saa usoo galaan weliba ku qaban lahaa, iyadaan odhan lahaa Nimcay bal ka sheekaya waxan adeeg miyaanay walaasha ahayn baan odhan lahaa. Yaa iyaduba ma dafirsanoo dee marka la yidhaahdo wax la weydiiyo waxay odhanaysaa damaya waa walaashay, waa dadkaan la soo koray, waa dadkaan magacoodista, way ka odhanaysaa. Laakiin waxa sii fogeeyey inantii ee xiriirkii uga jartay ee ay ula hadli laadahay ayaan garan waayay. Markaa bal qof walooba raygaaga ka dhibo, siday kuula muuqataa, maxaad u aragtaa? Bal qof walowba raygaaga ka dhibo. Yaa aa wallaahi bilaahi waa hooyo iibe. Yaa markaa bal qof walowba raygaaga ka dhibo oo qofkii doonaya inuu hadlo oo soo hadalo, bal inaad raygiina ka dhiibta saa u aragtaan dee arrimaha. Maama Malyuun baa isku ekaateen. Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim. Ma anagii baa qof dumar u ekaaday? Yaa Wadaad Cabdalla saaxib, dabad caytanaysaa, caydi naga daa saaxib. Anagu maama Malyuuna maanaan ekaane yaa. Markay hooye iiba doontay intaasaabay dishay aniga.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Maxaa tiri? Maama Malyuun baad u
Horta aad iyo aad baan kuu salaamayaa. War aniga ma kuma odhan, aniga nin kale waa kiisaa ku yidhi.
Hey.
Waxaan ku yidhi mataqaanaa, Horta walaasheen waxaan leenahay dee hilibkaaga mar raba si loogama tago.
Ha.
Dee waxani waa wax Ilaahay kaa beeray. Dee maanta noqon maysid haddii xitaa aad hadalladeeda dhegaysato. Waxay ku leedahay Jabuuti baa anoo 8 jira waxay igu arkay walaalkay iyo adeerkay. Dee maalinkaa ay ku arkeen adeerkaa iyo walaalkaa may ku qabsadaan? Bal fiiri horta caqliga dadka bini'aadanka, waxyaaba aan laga dhaadhicin karin baa jira, ma garat?
Waa garta.
Maalinkaa ay Jabuuti ayadu wax ka baranaysay ay arkeen in adeerkeed iyo walaalkeeda Ingiriiska jooga ay sheegaysa uu dhinta hadda ay leedahay, maalinkaa may dadkeeda la xiriiraan, ay qabsadaan oo maxkamad lasoo istaago. Dee ilaa up to now baa maantaan dadkaygii helay, waagaana dadkaygii way arkeen. Dee wax caqli gelaya maaha. Dee dadka caqliga fayow looma sheega taas, ma garatay?
Warniyow, horta sidee ninkii caqli leh ilmihiisa oo lumay markuu arko wuxuu yeeli lahaaba waa la garanayaa. Ilmahaagoo kaa lumay haddaad aragto, dee sinabaa horta gacantaada ugama baxeen. Nimcayaasinna waan dhegaysanay inay hadalkaa iyadoo dee afkeeda uu ka soo baxay. Wax loojiga oo la qaadan karana maaha. Marka anigu waxaan ku leeyahay inantan waxbaa helay, waxbaa helay. Qof fayow ayaan anigu ku ogaa, laakiin maanta uma eka inay fayowdahay walaashay Nimco Yaasiin Caraale.
Wax yar baan kuu sheegayaa, wax yar baan ku darsanayaa, Sax.
Hadallada qaar mabay hadasheen. Soo daa.
Waxaa dhacday wadanka Beljimka, anu Faransiiskan ku noolahay. Wadanka Beljimka yaraan saaxiibanaabaa sheekay iga sheekeeyey. Wuxuu yidhi nin baa wuxuu kasoo tegay wadankii Soomaaliya, Beljim buu soo galay. Wuxuu damcay wiil buu dhalay. Markaa 8 sano kasoo maqan yahay, ilaa 2 sano, 10 sano jaa wiilkiisii. Wuxuu damcay inuu u dacwoodo uu wadankan keensado. DNA-ga maalinkii lagaga qaaday baa waxaa la yidhi adiga wiilkan maada dhalin. Bal fiiri qudradda Ilaahay, ninkan adigu maada dhalin. Sheekadii ninkii wuu fajacay, wuxuu is yidhi niyo qofta ma lagula xamaysheeyey, waxbaa jirta, shakigu bini'aadamku iska badan yahay, ma garatay? Ninkii sheekh buu u tegey. Sheekhii markuu u tegey wuxuu yidhi niyahu shaydaanka iska naar, waxaana waa qudradda Ilaahay. Qofna dadku isku dhiig bay noqdaan, dadna isku mid ma noqdaan. Hase ahaatee maanta adiga waxaan haddii xalaashaadii ahayd oo xalaal ay ku dhashay oo xalaal aad ku guursatay oo sariir aad ku wada seexateen, ha qiimeyn. Waxa dhiigga qaadaya waa bashar bini'aadan, wuu qaldami karaa. Waxay ku leedahay tintayda iyo tinta islaantaan isku qiyaasay. Bal adduunka heerkii la taagan yahay fiir. Waxaan qofka maanta wax baaraya waa qof bashara bini'aadan, wax wuu qaldi karaa. Inaan sinjigaagii islaantii ku dhashay oo maanta kaa hooseysa, aabbaha oo kaa hooseeya, hooy walaashaa oo kuu eg oo bartan taagan oo kuu ooyeysa.
War horta tin Waxba laguma baaro xitaa. Taa qudheeda Xitaa tintaa ay sheegaysaa waxba kama jiraan.
Dee tin bay sheegtay ka waran.
Xitaa tintaa ay sheegayso waxba kama jiraan. DNA da waa dheecaan afkaaga laga qaadayo. Dhiigna maaha, wax kalena maaha.
Waa dheecaan yar oo ciridka gudihiisa laga qaadayo.
Waa cudbigaa yar Ee dheecaankaa candhuuftaadaa yar sidaa loogu soo qaadayo, taasaa laga ogaanayaa DNA da. DNA da waxa lagu helaa oo keliya waa candhuuf. Iminka dadka criminalka sameeye DNA da la doondoonayo, waxaa la eegaa sigaarkay cabeen ee candhuuftooda ku baaday, waxaa la eegaa meelahay candhuufta ku tufeen, waxay ayaa la eegaa. Waayo boolisku markuu imika halkaa yimaaday oo DNA qaadanayo, ereyadaasoo dhan buu xidhaya. Wixii meeshaa yaalla ee qofkaas loo aanaynayo in uu isticmaalay ama uu sigaar cabay ama uu tissue iska mariyey ama ayaa laga eegaya candhuufta. Laakiin tin iyo tintuma dheecaan bay leedahay.
Horta Horta
Tintuma dheecaan bay leedahay.
Horta aan kula yar nimanka abtiyaasha ayaan la yar kabtama kowdhi. Waxaan arki jiray dee geel la kala dhaca bisadow, laakiin dad la dhacayo dee abtinowba maanta ay ugu horeysa dunidan cusub baan ku arkay. Geel iyo ari baa la kala dhici jiray.
Ya qoladii Sacad waxay waxaad leedahay waxay yaa dad la-aan baa ku dhacday baad leedahay.
Adeerkay De waxaa isiri xukunkay hayaano, waxaa isleeyahay dad ku badsadaan isiri. Wallaahi billahi inaad war inaad wallaahi ilaahay tubada khayr ha noogu soo biyo. Inaad gabadha walaasheena waxaan leenahay dee waxaani maanta dee ciddaa tahay adigu ma diidi karta. Haddaad laangaab tahay, haddaad laandheero tahay, ilaah baa kaa dhigay, dadkaaga ku adkayso. Dee nimankaa Sacad Muusena nin bay ka jeclaatay, ninka ha siiyaan, yana ku xidhan waa ree hebele. Gabadhu waa ree sheekh, waa la ogyahay, sheekh bay iskuulka kasoo hayn jirtay ilaa up to now, dee sheekh bay kusoo kortay, ma garatay? Dee nimankaa Sacad Muuse waxaan leeyahay inaad erayaalow tol iyo qaraabo haddii la yahay oo abtiyaashay tihiin, gabadha nin bay inaga jeclaatay, ha qamaynine ninka ku dara, ma garateen? Marka adiga hadda Dubay bay joogtaa waa laleeyahay be.
Wani Hargeysaan ku ogaan, Hargeysaan ku arkayay moogta. Markaa bal waan doondoonaya Telefoonkeeda anaa doondoonayo next soo gelin doona insha Allah billahi kariim.
Dubay bay joogtaa hadda.
Aad baan kuu salaamaya saaxiib.
Insha Allah. Insha Allah. Hayo wal macal salaam Allah salaam Allah.
Take care ya. Wariga Kayse Xinjaale, Kayse, Kayse kamarada shida balin adeerkayo. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Yaa kale fikir ka dhimanaya? Fartuun Geelle Macow, inantaasaan soo qabanaya. Kaltuun Geelle Macow dee laguma arkayn abtidaye, maxaan sameeyaa yaa? Kamarada shita qofkii doonaya lasoo qabto. Kamaradiinu ma shidna. Dherarkaaga waa imisa? Dherarkayga waa in doora. Waan ku salaamay, waan idin salaamay aniguna, aad baan idin salaamay aniguna. Yaa let her be the house want to be no. Ah, makaysaa warkaysi maloo reebnay adeer, ma fiicanta? Waxaan ahay 50 kit. Fartuunay, kamarada shidayna abti anaa soo qabanaye. Sabriye, Sabriyena waa soo qabanaya. Haye, ayaan le Khadar dee kamarada shitay madeeray, anaa soo qabanina beliyan soo qaboweynay. Ayaan le Khadar, haa, kaasaa ku jirayso. Ayaan le Khadar oo isqabso.
Markay hooye iiba doontay, markay aniga ii hadlaysay, markaan hurdaa seexan waayey, naftayda markaan caloodyow markuu i qariyey. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Maxaad haysaa?
Warwanini waagii.
Nimco Yaasiin iyo maxaa lagu haystaa?
Nimco Yaasin, bal ka hadal sheekadan ka hadal.
Wallahi waxaan ka idhahdaa ma garanayo.
Hee.
Ilaahay baa dee og, anu ma garanayo. Aduun baan imika meeshan kugu arkay adoo ku jira, ma garanaysa.
Haye.
Soo adu ma caafimaad qabtido, soo caadi ma tiide, soo maasha Allah maaha.
Alxamdulilah, alxamdulilah inaadeer, alxamdulilah.
Ilaahay kugu wado.
Dee arrinkaasaan ka hadlayna, arrinkaa waxba kuma dirsan kartid, sooma?
Haa, ma garanayo dee, maxaa sheekada ma garanayo wallahi.
Waayo, waa ku salaamay inaadeer. Qolkaan soo qabanaya. Waa mahadsanta. Cabdisalaam Dubbed Maxamed, waa ku salaamay. Bulbulow. Markaan hurda seexan waayey, markaad hooye iiba doontay, markaad aniga ii hadlaysay. War maxaa kale haysaan? Yaa kale wax ku darsanaya? Yah, markay hooye iiba doontay, markay aniga ii hadlaysay. Soo qabo, yaan soo qabtaa? Zaynab, haye. Mid kale maxaa isku haysaa? Madoobida ma addoon baa tahay? Haa, addoon Ilaahay baan ahay. Haa, adoo ma addoon gaal baa tahay miyaa? Haa, addoon Ilaahay baan ahay. Fartuunay, kamarada shidadee, anaa kusoo qabanaya. Markay hooye iiba doontay, markay calaacalka diiday. Gees.
Hello.
Hala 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 hala.
Si wanaagsan waa ku maqlaa.
Ka hadal, ka hadal, ka hadal, ka hadal. Ya ka baxayba markay weyday. Axmed Jaamac Bashiir Cabdi haye. War dadku khamradahooda ma mushan karaane. Clear all the guest. Wax khamarada u shidantayba ma ina soo qabtana way rabaa.
Hussein, You want to go shower?
Yes. Yep.
Go.
All right.
હું હમણાં આવું છું, તમારા પેટ ચેક કરું અને તમારે પહેલો પ્લાસ્ટિક બેડ તમે તમારા ભાઈને ઘરે જવાનું, તમે બેસી બે મિનિટમાં. હું હમણાં પાણી પીને આવું છું, તમારા બેડ ચેક કરવા કે તમે શું કર્યું છે. And you stay in bed until 12. મને નથી ખબર. ના.
Halo.
هلا هلا.
Asalaamu calaykum.
عليك السلام.
Iska warran Xuseen Bisad walaal, ma fiican tahay?
الحمد لله walaalay war saat.
Aad baa loo wanaagsan yahay, alxamdulilah.
Haye, maxaad ku darsanaysaa?
Da halkanan barnaamijka ka arkay oon ka daawanayo. Waan arkayay dee waxaad ka hadlaysay Nimco Yaasiin.
Haye, waa run.
Nimco Yaasiin niyow dee taariikhdeeda dee magaalada Sheekh ayaynu ku naqaanay. Markaa beri dhexdeedu baa haddana la yidhi Hargeysay halkaasoo inantu waa Cismaanada oo Sacad Muuse oo haddana waa reer Xaamud.
Reer Xamid ha.
Haa, qolo layraa reer Xaamud oo Cismaanada Sacad Muuse ka mid ah. Dabeedna mid yaroo aan saaxiibeenoo Cabdilla Sacade bay guursatay. Kiiraa haddana mala asbuuc bay isqabeen, way kala tegeen. Marka haddana maalin dhaweed baan arkay dee inan walaasheedoo tiri aan dee lagaba garanba. Waaba Nimco Yaasiin halkan soo taagay.
Waa run.
Kowdhe. De waa dadka walaale isma qariyaan jiirhkooda moogta. Marka de waxa wanaagsan qofku dee waxa weeyaan qolyahan gabooyaha iyo yibraha iyo dee waa dad Ilaahay abuurtoo la siman ummadda Ilaahay.
Waa run.
Dadka Ilaahay baa kala bediyey.
Absolutely.
Oo dee tarankana Ilaahay baa haya.
Hase ahaatee dee way iska jirtaa, dulmi badan wuu jiraa horta oo dee lagu hayaayo Soomaalida ku haysaa dadkan dee Ilaahay aan raalli ka ahayn oo xagga nasabiyadda ah. Marka in xun iyo wanaagsan weliin waa sida ummaddeena, waa sida inagoo kale un.
Waa run.
Haddaba dee malaa dee waxa nin baa laga hayay dee libaaxba ma joogo laaleyse, ma laabtaad ka jeclaatay laayaanka?
Haye.
Dee Sheekh bay inantu deganayde. Waxaa galbeed ay ugu soo carartay ee dee dadkeedii iyo ehelkeedii iyo wixeedii ay u dafirtay. Dee waa wallaahi waa la yaab, waa arrin lala yaabo.
Waa run.
Marka Nimco Yaasiin waxaan odhan lahaa dee waxaa tahay inan fanaanada oo dee welibana inan dee habla waxbaratay oo dee macalimadna ka ahayd dugsiga Sheekh iyo halkaa wax ka dhigi jirtay oo dee waddanka dee magac iyo sharaf ku leh. Marka waxa weeyaan dadkaagii iyo ehelkaaga inaad inkirtid oo aad dafirtid oo dee dad aan kale aad iska sheegatid. Dee dadku kuwaad sheegatana waa dad reer Somaliland oo waa ehelkaagunbay ka mid yihiin laftirkoodu, maaha dad sii fog. Kowdhe, laakiin kuwa kula dhashay inaad dafirto oo tirahdid oo gebigaba ka saartid, maba dad aana dee ma garanaysaa inaad aqoonba, ma fiicna. Kan Nimco Yaasiin waxaan odhan lahaa gefkaa ka noqo baan odhan lahaa inantaas.
Ilaahay ha garan Insha Allah.
Ya. Ha ka noqo oo dadkaagii iyo walaashaa iyo meeshii aad ku dhalatay iyo ciddii aad ahayd. Dee waa lagu faanaa ciddaad ka soo jeedid. Kowdhe, maalin baa annagoo niman Caraba meel wada joognaa ayaa inan mid yaroo Soomaaliya ila joogo. Dabeetana nimankan Carabtaa wuu midabkooda iyo waxoodaaso, nin Suudaanina wuu ila jooga. Ka yarun baa 9 jeer buu kolba carara xamaamka galaa, wuu soo maydhaawo. Xarmeersho badanaydaa unbaan ku uri. Nin Hargeysa joogi jiro, maydhata la odhan jiro, saliidda isku shubi jiro, daasada sidan jiro, maydhan jiray oo waalaa. Nin baa soo xasuustay. Markaasuu maa war miyaad soo waalanaysaa horta, maxaad kolba aad waxaan u maydhashay waa ku sidee? Nin waxaynu ugu caddaan weynay sida Carabta. Bismillaahi raxmaan, waxaanoo biyaha isugu shubaysaa ma waxa weeyaan cadcadaatid baas leedahay. War waa waxan waa wax Ilaahay kugu abuuray baa kuuri, midabkan iyo Ilaahay baa kuu sameeyey. Ma garatay? Marka waxa weeyaan kan cad iyo kan madoobe labadaba Ilaahay baa abuurtay, waana uu sameyn yihiin, waa qudradda Ilaahay. Ilaahay adduunyada dee kalarada uu soo dhigtay weeyaan ku daawado. Marka waxaan ku uri waa dambaabaysaaye, alxamdulilah. Dho Suudaaniga baa yidhi maxaa dhacay, hv buu yidhi, sidee waxu jiraan? Markaasaan ku ninkan walaalkii dee midabkeennan buu ayuu ka boodsan yahay. Markaa wuxuu isleeyahay dee sida nimanka mad cadaati. Suudaanigii waa naxmadullah naxmadullah buu yidhi, gacantii kolba saa u dhunkadaa, naxmadullah naxmadullah, hada ya akhi hada qalbi aswad buu yidhi, ninkan qalbigiisaa madow buu yidhi. Ka uri. Marka waxa weeyaan waxa Ilaahay ka wuxuu Ilaahay kaa dhigo Waa lagu faanaa.
Lama diido.
Waa lagu faanaa.
Absolutely.
Waayo waxa weeyaan waa inaad ku faantaa midabkaaga, dadkaaga, ehelkaaga, siduu Ilaahay kuu abuuray, curyaan haddaad tahay iyo haddaad caafimaad qabtaba iyo haddaad xoog tahay. Kowdhe, marka waxa weeya yaqiinta Ilaahay, abuurta Ilaahay inaad dee ma garanaysaa iyo addoonnimadaada aad awood u yeelaysid baad Ilaahay u caddaynaysaa.
Waa run.
Ma garat? Laakiin qof bila'aadana oo adigoo kale ah oo dhooba ka samaysan oo xaar iyo kaadi leh oo sidaadoo kale oo addoona oo Ilaahay abuurtay oo isagana Ilaahay steerinka u hayo siduu doona ka dhigayo, inaad istiraahid dadnimadii Ilaahay kuu abuuray iyo karaamadii Ilaahay kusii hoos dhigta maaha. Ood uga carartid ya.
Waa sidaa.
Kan Nimco Yaasin waxaan odhan lahaa dadkaagu soo noqo. Walaal, iyo karaamadaadii iyo halkaad ka soo jeeday. Walaashaa maanta waxay joogtaa halkii aad ku dhalatay bay degan tahay. Waa qof weyn in wax la taray u baahan tahay. Waxba baa tarina walaalnimadu la garab istaag. Ilaahay baa abuurtay. Waayimaysa.
Absolutely. Intaasun ha lagaa
Anuu intaasaan kaga baxayaa. Dee waxa weeye waa tala iga tahay, anuu inanta caayina maayo, waxna ka sheegi maayo.
La wanaagsan baad siisay. Ilaahay tii wax ku qaataa ka dhigo insha Allah.
Aamiin walaal. Horta Ilaahayna ummaddeena walaal haynoo wanaajiyo.
Aamiin.
Dad wada jecel Ilaahay haynooga dhigo.
Aamiin.
Wixii naga khaldan Ilaahay haynoo toosiyo.
Aamiin.
Dee Soomaalidu waa dee iska yar, way iska jahawareersan tahayoo saban baa ku yara dhacay, ma garanaysa? Iska abaaro xagga maskaxdaaba ku dhacay, xagga qalbiga. Abaaruhu kuwa roobka oo keliya ma aha, kuwa iimaankiina way jiraan. Kowdhe.
Marka abaaro xagga iimaankiina wuu ku dhacay ummaddii, Ilaahay way u yar jaha wareersanta.
Absolutely.
Marka Ilaahay iimaanka Ilaahay hainoo barakeeyo.
Amiin, amiin walaal.
Iyo dee Ilaahay dad wanaagsan, Ilaahay dee bal khayrka Ilaahayna waafajiyo.
Amiin.
If iyo aakhiraba.
Allah, insha Allah.
Ilaahay waa ku salaamay.
Salaamaya walaal, asalaamu calaykum waraxmatullah. Abti Guuleed Yuusuf Maxamed Diiriye, aad baan kuu salaamay abti, Allah yakhaliik abti. Yaa kale fikir kale saliima ka dhiibanaya intaanan soo gebagabayn sheekada cilmigaan soo qabtay isku.
Xuseenow.
Ah.
Yaaraad baan ku salaamay, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam in adeerayo.
Wallahi inaad alxamdulillah wala wanaagsan, xaaladaada ka war?
Aad baa loo fiican yahay, bal warran adeer, ma fiicantahay adigu?
Wallahi niyahow waa bashku sii barwaaqo, waa ciirtaa joogta.
Hey.
Caanuhuna waa dhamay dhamay, ma garata?
Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah.
Marka niyo wala wanaagsan yahay dee, waa inkastoo aanan wax badan kula joogin, haddana malaa Nimco Yaasiin Caraalad ka hadlaysa Burcad.
Ah ah.
Magaceedu waa Burcade.
Burcad baa la yidhahdaa la yidhi.
Niyow haa, habeen dhaweyd baan life ka daawanayo iyadoona magacayga kalena waa Burcad.
Hey.
Marka dee horta niyahow kulley qofku wuxuu yahay wuu yahay, inkastoo anigu aan jeclaaba inay dee inanteennii tahay oo waxa weeyaan hadday xitaa cid kale, hadday xitaa wax sheegatana inagu bayna sheegatay moogta.
Hey.
Iyadoo meel kale sheegan lahayd unbaa xumaan lahayd.
Hey.
Marka qofku wuxuu yahay wuu yahay, dee qofku waxa weeyaan inuu sinjiyadiisa iyo dadkiisa iyo meeshuu ka soo jeedo dee uu inkastoo inaan dee ku dambaabi karo inaan war ka haynin oo aynaan wax information oo saxa haynin, haddana qofku inuu wax kala sheegtaa ma wanaagsana caadi ahaanba.
Haye, markaad iyada wareysigeeda dhegaysato
Ah.
iyo wareysigii laga qaaday ee Cabdillaahi Maxamed Cali ka qaaday
Sax.
iyo marka ay walaasheed hadlayso waa kala jaar.
Niyo walaasheeda anigu horta ma dhegeysan horta markan ma iyadoo Hargeysa timi, markay Hargeysa timi ee ay lahayd cadba ayaan joogay Hargeysana anigu joogay moogta.
Yeelo dhan baa lagu wareystay gabadha.
Haye.
Runtii walahi horta anigu
Bal dhegeyso hadda.
Horta waxaan anigu ku koray Jabuuti oo ku ganacsaday, malxamad baan ka galay, halkaasaan ku weynaaday, halkaasaa laygu xalaaleeyey. Anigu 7 jir 8 jir aan sheekh imi bis. Waxaan galay sheekh anu weynoo dee 8 jir meelahaas ah, 7 jira baan imi.
Hada sheekh waa meesha ku dhalatay.
Dee markaa Magacayguna waa reerkiisa u korsaday.
Ogow.
Ah.
Baan anigu u haystay, inkastoo markaan Jabuuti joogay
Reer Yaasin Caraalana waa reerkii soo korsaday bay.
Maxamuud Cabdilaahi wiilaan markaa imaaday reenu ka shaqayn jiray airportka Jabuuti, oo markaa Jabuuti iga helay anigoo yar 5 jira, oo runtii beerkaan lumayna reerka la socday.
Halkaasaan su-aal kaa weydiinayaa ee walaashaayo yar baad ka heshay meel bannaana ama aad magaalo ku aragtay, walaashaa oo luntay oo aad og tahay inay luntay oo aad heshay, cidla ma kaga tegi lahayd?
Niyo cidla kagama tagteen, laakiin niyo malaa inay si kale u dhigtaa bay ahayd oo ay tiraahdo waa lay tuuray camal, saasaa ka dhaweyd malaa.
Bal ka sheekee adigu waxaan hadalladeedu way isburinayaan. Nimco Yaasiin Caraale hadalladeedu way isburinayaan. Iminka haddii anigu aan iskaga kaa soo qaado walaashay oo luntay ayaan ka helay London.
Sax.
London walaashay aan ka helay ee walaashay de cidlo kagama tageen, farahaygana si yaroo sibiqa ugamay baxdeen, ila waanugay waa walaashay oo soo luntay oo aan la doondoonayay.
Laakiin malaa waa layga waa lay hadalkeeda waxaa ka dhex maqlay inuu malaynaya inay lahayd reerkoo guurayo oo malaa geediyo waxaan malaa ka lumayo.
Dee bal hadda Dhegeyso, waa tane horta saan u dhegeyso, hadalladeeda isburinayaan kuu sheegaya Nimco Yaasiin.
Way garanayeen after 2 years.
Yar ka faalato mar haddaad ogaatay inaad Jabuuti inaad kusoo kortay adigoo iyadna Sheekh lagu keenay.
Anu Jabuuti ma ku garaacsaday, ha, anigu weyn baa Sheekh la keenay.
Markii Sheekh lagu keenay ilaa iyo intii aad fanka soo baxaysay eed noqonaysay fanaanada weyn imika sida weyn loo yaqaano.
Midda kale waxay ku leedahay Jabuuti baan ku caqliyeystay.
Sheekhna ha anoo 7 jiraan ayaa la
Sheekhna way ku dhalatayba oo dadkii islaanta markii ay dee fooshu qabatay ka umuliyey baa jooga oo la waraysto oo aad maqlaysay waxay lahaayeen, ma garatay?
Sax. Waa garta.
Iyaduna waxay ku leedahay waxaan caqligaba ku yeeshay Jabuuti.
Jabuuti.
Dee baleeg waa kaafiyo kala dheeri, soo maa?
Laakiin waxay wax ku baratay ay ku kortay iyadoo 7 jiray malaha Sheekh tagtay.
Dee 7 jirku ma caqli buu leeyahy?
Maya, ma laha.
7 jirku ma caqli buu leeyahy?
Niyo ma laha ee waxa weeyaan waa Adigu kolleyba ma wanaagsana.
Haye. Iminka Eedhkii markii Hargeysa laga qaxayey,
Ha.
ilmihii yaraa ee 10 jirka ma caqli buu leeyahay? Miya xasuusanaya wixii soo maray?
Inay si kale u dhigtaa bay ahayd oo tirahdo waa lay tuuray, saasaa malaa la qaatay.
Ah, bal ka sheekay hadalladeeda isburinaya. Anigu waxaan diiday waa waxan.
Markaa fanka hortaa kusoo jiray aad heesa caana la qaaday Nimco Yaasin Caraalumad xilliga ahayd intaasoo dhan.
Haa.
Markaa maxaa kalifay inaad ogaanin
Damaan garanayn, maan aqoon, laakiinse reerku ay soo xiriirinayeen wax badan.
Way.
Ilaa iyo inta 20, dhowr 20 sanaa ka joogay.
Dadku way soo xidhiirinayeen.
Markaan Jabuuti joogay.
Hadday ku soo xidhiirinayeen, miyay dadkaaga ku kaxaystaan ay ku gurigooda ku geystaan?
Way reerka way Waan ogaa, laakiinse markii dambe
Haye. Haddaan se ogaa in dadkaygi doondoonayaan, maxaa aniga meesha kala dhigay?
Reerkan aan xiriir lahayn waan imanayaa, sharcina maan haysan markaa.
Ila caqli baaba leeya, waan ogay in markaa lay doondoonayo oo reerkaygaan ka maqanahay.
Qaadan baasaboor.
Ingiriiska maydaan wada deganayn, Cabdo? Maydaan soqonin, Xuseeno? Maydaan Dee maad markaa iyada sideeda u wareysatid ood u tagtid oo tiraahdeed maxaa jiro, inaad iyada wareysataa.
Ee, waa wada deganay. Wallahi billahi, haddii dee imika intan imika arrinkani soo baxay way ka maqan tahay oo ma joogto.
Cajaayib buu ahaa.
Way.
Marka waxay gabadheeda Nuuro Cabdi Cali waa halkan
Aa.
Wallahi gurigeedaa lagu tegi lahaa.
Kolley waxa weeyaan, kolley waa inanteeniyo. Anigu waxaan leeyahay mar haddii aanay cid kala sheeganin oo inagu unayna sheegatay Waa meel
joogeen.
Laakiin haddaana dhiman waan weydiin, walle waan weydiin.
Marka uu suka
Hadday gurka qaraaranaysa waan weydiinaya Nimcayaas.
War markay timaado weydiiyo. Yaar, su-aal baan ku weydiinayaa, Xuseen Bisadow.
Socda xagaa ka socon miya?
Kuu jawaabaya.
Anu markii aan
Marka dharar ahaan la sheego de maasha Allah, oo Ilaahay baa dee dhararka ku manaystay, ma garata?
Aha.
Soomaali cid kaa dheeri may jirtaa?
Ma maqal. Ma maqal, ma maqal.
Waqtigan la joogo. Ha, marka adduunka dherarka nacamtiyaal ka kaga jirtaa, ma ninka afraad, ma ninka shanaad, ma ninka lixaad? Taa war ma ka haysaa iyada?
Ninka labaad baan, ninka labaad.
Kaa dheeri buu nool yahay?
Ah.
Halka wadda kugu dhashayna?
Turki.
Ha. War niyow, maasha Allah, aad baan kuu salaamayaa niyow.
Aduu xaggeed joogtaa?
Niyow, anigu waxaan joogaa Holland.
Ah, Amsterdam baad joogtaa? Magaalada baad joogtaa?
Waxaan joogaa Den Bosch.
Ee.
Den Bosch ma maqashay, Den Bosch?
Ah, magaalada waa koonihii yaraa baad joogtaa.
Ha, niyow, waxa weeyaan ninaad si fiican u garanaysaan ayo ina Cilmi Rooble ayaan ahay, ma garata?
Mayn cilmi ba bowlaad.
Ha, ina Cilmi Rooblaan ahay.
Cilmi Rooble waan gartay, si wanaagsan baan kuu gartay.
Ha, marka aniguba si fiican baan ku garanaya.
Awqooyana.
Ya.
Awqooyin ahaa baa tahay, awqooyin ahaa.
Adigoo habeen dhaweyd le
Dhegori qoyan kama qoosatee way qurisaaye.
Qoyan dhagori kama quursatay way quurisaa, haa.
Macawil baa walaaltiin iyo Siciid iyo
Iyo haa, Cawil iyo Siciid iyo baan walaalay, haa.
Ninkii xanuunsanayay ka war?
Wallahi nin wuu wanaagsan yahay, waa aad buu u fiican yahay. Wadankii baanu rabnaa inaan haddii Lahay inaga geyno.
Hee.
Marka Hargeysa isleen insha Allah geey Ilahay ha fududeeyo.
Ninaad sadda ku tahay baa ila joogo, ku salaamaya, ka xishoonaya.
Niyo Waa kuma?
Barasho wanaagsan. Yuusuf baa layaa, Yuusuf.
Haa.
Ina Cabdi buu qabaa, ina Cabdi Roobloo qabaa.
Haa, maasha Allah.
Waa ninkii inantu ka dhintay, inantiisii yarayd waa tii gaadhigu jiiray.
Waa ma madaadir ba?
Gargaar.
Gargaar baan leeyahay. Haa, maasha Allah, maasha Allah. War Gargaar aad baan u salaamayaa.
Allah yaslimak, ha.
Haa, Gargaar aad baan u salaamaya, maasha Allah. De waxa weeyaan Ilaahay waa kii farash khayr qaba ugu bedelay wiil buu.
Ina baa u dhashay in ku tegaya berri, caaw dhoofaya.
Haa, maasha Allah. War igu salaam niyo, igu salaam Yuusuf, igu salaam.
Waayo, waan ku salaamaynaa dhammaanteen.
Hay hay.
Salaamu calaykum adeer, waay. War hayaay, dadka waa la iskugu soo wada gelayaa meeshii. Waan ka baxsanay intaan qaar kalena nagu soo gelin. Waan ku waramay. Bal Cabdiweligaanaan soo qabtay, Subeer Axmed kaa hortaan soo qabtay. Subeeroo soo qabso. Wariyaa kala diyaara. Luuqiba waan ka baxnay saaxiibi. Waan ku waramayaa.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Xuseen, waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday saaxib.
Maadaama tahay ninka Soomaalida ugu caansan ee Ilaahay siiyey hiba uu dadka kaga dheer yahay, taana waan kugu hambalyeynayaa.
Thank you so much.
Barnaamijkan aad ka hadlaysay xagga Nimco Yaasiin, horta bini aadamku Soomaalidu waxun bay kala sheeg sheegaan, laakiin Ilaahay cidduu kaa dhaliyin baa walaal tahay markasta, ma garata?
Absolutely.
Qofka aabbahaa iyo intii Ilaahay kaa abuurayna adigu ma bedeli kartid.
Waa run.
Faamilkii kasoo hadlayay Sheekh maaleyt waa arkaynay, inantii adeegee Nimco la hadlaysay, horta lagama garto marka inagu Soomaali ahaan aanu eegno. Marka waxaan dhihi karnaa hadday Nimco maaragtay istribolical reerka bedel dee tu kaloo ayadan xaal hadlayso maaragtay lahayd waa walaasheed oo arkayna, ayaduna ooma ekayn, laakiin waxaa u ekay tii Sheekh joogto, walaal, ma garat? Laakiin waxaanu sheegaynaa waxaan aanu sheegno waa wax adduunka ku saabsan, aakhire ma jiraan.
Waar.
Hebel baa laandheera iyo hebel baa sidana iyo hebel baa kana, aakhire kama jirto.
Absolutely, waxa tahay ubaa tahay.
Qof kasta camalkiisaa la weydiinayaa.
Waa run.
Adduunka maanta aan joognana waxaa lagu wada joogaa samir iyo dulqaad.
Waa sidaa.
Anigu ma aaminsani shaksi Soomaaliya ayaa shaksi kaloo Soomaaliya maanta wax dheer, ma aaminsani.
Okay, all right, all right then.
Marka
Thank you. Hey.
Waxaan leeyahay reerkan Sheekh degan ee soo sheegay Nimco Yaasiin inay inantoodii tahay, way run, way tahay walaashoodii, waa tii ooyeysa hadli weyday, waayo qofka walaalkaa jir baa ku damqaya.
Waar.
Walaalka hadduu maanta yahay nin shisheeye ay hooyadaa dhashay, adu waad u damqanaysaa, laakiin dadka kale ma dareemayaan.
Waa dhab.
Marka laba qofoo waxaa dhici karta inuu mid Soomaali yahay, midna yahay Ilaahay kuu roonaayay Jamaican ka soo qaad ama Brazilian uu yahay, laakiin isku hooye ah.
Waan gartay.
Annagu haddaynu nahay Soomaali waxaa le waa ninkani cad, muxuu ninkan u ooyayaa ka rabaa, ille waa walaalkii.
Waa dhab.
Gabadha joogta Sheekh ee ooyeysay waa Nimco walaasheed, wayna u eg tahay, waana isku cod, lamana kala garto, waayo labada qof ee walaalaha waa hadday xataa muuqaalka isu ekaan waa codka lagama garto.
Waa dhab. Kuma jiro.
Marka waxaan leeyahay reerkan
Shaki kuma jiro inay walaashay tahay.
Waaba de waaba anu xasri talow ma mataanay ahaayeen. Waayo mataanaha waxaa jira, Xuseen waa sheeko kugu daray hadda ka hor. Waxaa la yidhi laba mataana ahaabaa moogtay mid dembi galay. Mid baa cuntadii usoo qaada xabsiga ugu keena. Kii keenay unbaa dharkii bedeshoo baxa. Kii ku jiray ayaa dharkii kii yimid xidhow iska baxaa un. Ileen boolisku ma kala garanayaan.
Waar. Horta mataanaha ku sheegayaa.
Mid habeen markuu Dee waa mid haye.
Mataanaha ku sheegaya anigu mataan baana.
Waa run, waa way jirtaa. Mataankaagu yar yahaan maqle.
Mataantayda waa gabadh baa ila mataana.
Haye, maasha Allah.
Inaad igu soo socdid mooyaane is odhanaysid gabadhan iyo ninkani waa mataana. Kowdhe.
Marka haye.
Waxaa jira laba gabdhood oo aanu walaalanahay oo iyaguna mataana.
Oo mataana.
Haa.
Maasha Allah, haye.
Labadaa gabdhood, wallaahi alcadiim, wallaahi alcadiim, anigu ma kala garto. Anigu soo walaalkood
Adiga la dhashaaba kala garanayninba. Bal cidda kale ka war.
anigu soo walaalkood ma ihi. Ma kala garta anigu.
Haa. Bal ka war.
Kolba tii aan arkaa waa ii tii kale un.
Marka Haa, marka waxaan leenahay bini aadanku wuxuu wax ku yahay intuu nool yahay.
Markaan hebla yidhaaho bay tahay Heblaayo ma ihi, heblaana ya.
Waa adiga la dhashay, cid kale iska badaaba.
Haa, waa wallaahi, waa wallaahi inaana kala aqoon.
Marka waxaan leenahay Nimco Yaasiin Caraale waa gabadh fanaanada, waa gabadh fanaanada Soomaaliyeed. Gebigay way nala dhaltay, waa walaasheen. Reerna reer kama darajo badnaa, magacna magac ma dheere, walaal, ma garat?
Waa sidaa.
Reerka ay ka dhalataa ugu sharaf badan, xaruntii aqoonta Sheekh bay ka soo jeedaan. Waa dadkii aqoonta lahaa, waa dadkii ummaddan Soomaaliyeed wax beri jiray, hadday tahay maadiyan iyo madiiniyan iyo farsamaba.
Waa run.
Marka waxaan leeyahay qolyahan kale maaragtay ayagana dhahaya way nala dhalatay, dee idinma eke, maxaad meel khasbaya qofka hadduun kuu ekayn suu kuula dhashay?
Waa mi subxaan Allah.
Marka reer reer kama sarreeye. Nimco Yaasiin waxaan leenahay walaashaa iyo tii hooyadaa dhashay uur isku urka jiftay wataa kuu ooyeysa, u tag.
Wallahi inaanay wax kalaba ahayn bilaahi, anigu waan si wanaagsan baan u aqaanaa.
Adduunka waad ka dhimanaysaa, berrina yaa ku aasaya? Berri yaa ku aasaya, yaa xasuusanaya?
Waa run.
Walaasheed baa xasuusanaysa, taasay isku ehel yihiin. Tusaalaan ku siinaya, Xuseenow.
Haye.
Hadday maanta iyadu maaragtay Nimco Yaasiin hadday ayadoon oday lahayn ama carruur lahayn geeriyooto, berri yaa budhigaya? Qofkii budhigi lahaa baa loo baahan yahay.
Waa run.
Bal ka warran hadday mid aan waxba u gelin tiraado waa walaalkayo budhigo, xaaraan weeye.
Waa run.
Ma wanaagsana. Marka waxaan leeyahay Nimco Yaasiin waanu ku jecel lahay, reer reer kama sarreeyo. Soomaalidan iskala qaybinaysa waa fikirkooda liita weeye. Adduunka lisma kala qaybiyo. Ninka Kurdida ah hadduu Yurub tago wuu ka shaqaystaa. Kan Ilaahay kuu roonaayey Romaniyaanka ah ee waalwaalle meelaha maraya waa la ixtiraamaa. Adduunkani bini-aadan bini-aadan kama sarreeyo. Kii laandheere ah iyo kii laangaaba gebigoodaba Soomaalidu way ka siman yihiin duruufta iyo nolosha xun. Marka waxaan leeyahay waxba haddii lu yidhahdo reer baad gelaysaa fara badan, waxba kuu tarmaysa badnidooda.
Waa run.
Wallahi ana midh kuu taraynin, berrina keligaa baa lagu aasayaa. Ilahayna wuxuu ku weydiinayaa camalkaaguu ku weydiinayaa.
Waa
Marka waxaan leeyahay Nimco Yaasiin Caraale, ummadda Soomaaliya haddaan nahay, anu waxaan ahay nin reer Soomaaliya ah ama dowlad deegaanka deegaan ahaan ka soo jeeda. Nimco Yaasiin waanu jecel lahay, ayadoon annagoo reerkeeda aqoonin ama reerkeeda rabin ayaanu baranay inay fanaano tahay Soomaalida, codkeeda dhegeysan jiray. Ilaa hadda waanu jecel, lama necbin. Laakiin waxaan leenahay Nimco iyo reerkan kale ee maaragtay ayaduna sheeganaya inay ka luntay, waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Reer reer nasab dheer ma jiro.
Waa run.
Waxaa la iskugu nasab dheeriya waa inaan qori wato, waa inaan hub wato, waa inaan u xoog badanahay. Maanta haddaan reer masaakiina laayo, ma laandheeraa noqonaya? Ma noqonayo.
May.
Aakhirana camalkayga cadaab iyo waxaa ii taalla, Ilahay kuu rona xisaab baa ii taalla. Nimco Yaasiin waxaan leenahay walaashaa wataa kuu ooyeysa ee hadli karila, taas uqubadeeda yayn kugu dhicin, saasaan leeyahay.
Absolutely, absolutely.
Marka waxaan leenahay ummadda reer Somaliland, maxkamadda hadday tahay, maxkamadaha iyo nimanka aqoon-yahanada ah, waa inay arrinkan si deg dega loo xaliyo.
Sidaa wey, sidaa wey.
Si deg dega loo xaliyo.
Haddii ay Nimco Yaasiin wax tabanayso ama reerkaasi qof uu dhibaataynta u geystay ay ka soo carartay, way dhici kartaa, way talowday, dad baa talooba. Adigaa Xuseeno walaalka maanta haddii dhibaato loo geysto, iska daa faamilkiina, reerkiina Berber oo dhan buu ka cararaya, wuxuu tegayaa meelo shisheeye ah. Haddaan rabo Suudaan bay qaar ku nool yihiin, soo aragnay Soomaaliya.
Waar.
Dad Soomaaliya Suudaan ku noola aragnay oo soo noqon waay, waxay yidhahdeen: "Nin yahow, reerkaygi baa saa yeelay, waa soo talooni, waa soo cararnay." Marka Nimco Yaasin hadday talowdeen, meeshay ku noqotay, meeshay ka timid, xukuumadda Ilaahay ku roonaayay, culimaa udiinka iyo halkaasoo dhan ha ku celiyaan.
Absolutely.
Deegaankeedii, dadkeedii, reerka ha laysku keeno, reerka ha laysku keeno.
Absolutely, sidaas weeye.
Aad baan walaal Xuseen u mahadsanta, aad baan kuu salaamayaa.
Allah yaslimak.
Aan kula kaftay, Xuseenow.
Aad baad umahadsan.
Xuseenow, aan kula kaftay, waxaan arki jiray adigoo Ingiriiska marayo, gaariga marka aad saaranta uu dusha ka banaanya. Gawaarida waddanka joogta seed u raacdaa iminka? Mise gaari baa gaarigi baa lagu habeeyaa, lagu farsameeyaa, mise kuwa caadigaad raacdaa?
Soomaalida waxay tidhaahdaa,
Haye.
nin tuur leh, nin tuur leh si uu seexda tabuu seexda ma waayo.
Sab uu seexda ma waayo.
Ha.
Haye.
Marka waxbaa la farsamaystaa, saaxiib.
Laakiin gawaarida yaryar ee dadku qaata adu way ku dhibaan.
Maya, gaari special baan leeyahay walaal.
Gaari gaaraad leeda?
Ha, gaari gaaraan leeyahay.
Ha, waa run, maasha Allah, gaari kor u dheer dee.
Ha.
Waxaan yaryar annagaa fadhiisan karin markaan gudaha gallaba.
Absolutely, ha. Baabuurtuna way waaweyn.
Aad baan walaal Xuseen kuu salaamaya. Waa run, waa run. Aad baan kuu salaam walaal Xuseen.
Allah yaslimak walaal, ana sidoo kale aan kuu salaamaya insha Allah.
Waad mahadsantaha. Hayo, asalaamu calaykum.
Aad baan kuu salaamaya walaal, insha Allah khayr Allah ku siiya.
Hayo, salaam Allah, asalaamu calaykum.
Alayhi salaam. Wariyaa kale u soo baxaya hooy. Ya maxay tiri? Walaalkay baa Jabuuti iga helayoo dabeedna igu yidhi caynkaasoo bal in adeer bahasha Allah miyaan la dhimanayn? Talo talo masna baa loo waarayaa.
Intii ka horreysay
Intii ka horeysana xiriirkaygu toos buu ahaa.
Way intii aanad imanin UK, muddo dheer baad imika UK deganta ama London, eed Muqdisho oo kale joogteed, fankaagu sida aad kusoo gashay, miyay markaa ku muuqatay in aad qof dalka kusoo dhashay?
Haa.
Way.
Wii socday, laakiin side waa inaan reerka intaan iska baranayno baan doonaya inaan ogaado halkay kusan leeyihiin.
Way, marka waad ka warhaysay laakiin markaa?
Ha, waan ka warhaya.
Way. Magacan Nimco marka laga yimaadee, Burcad lagu dhaho, magaca sheegaya qof qurux badan oo dee iftiimaya.
Ma waan weydiiyey reerka, waxaan kuuri magacan siduu ugu baxay.
Suu kugu baxay? Ha, su-aasha weydiiyey.
Waxay yidhahdeen waxaad ku dhalatay xeebtan Almis.
Way.
Deedna waad caddeed, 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 saasaan kugu bixinay. Waxaad baad adii ciidda wan markaasaa ku dhunuma kala garanaynba, waxaad cad baad ahayd.
Way.
Magac saas igu baxay.
Waxaa jirta aragti kale fanaaniinta dadka qaar ay ka qabaan, siiba dumarku yidhaahdaan maadaama xilliyadii hore aan dadku ogolayn in gabadhu ay fanka iyo xaa gasho.
Allah yaslimak. Allah yaslimak.
Waxay isticmaalaan magacyo kale.
Cabdulqaadir.
Marka ma laga yaaba inay kugu kaliftay magacaad saa usii xajiso Nimco?
Cabdillaahi.
May, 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 anu reerkii koriyey magacay bixiyen weeyaan.
Way.
Magacay rasmigana waa kaas.
Bal waxaad iiga warrantaa markii aad la kulantay qoyskii aad ogaatay inaad tahay wayagu iyo halkay ku sugan yihiin.
Wallaahi way adkeyd sheekadaasi.
Way.
Waan isbaranay, Hargeysaan isku baranay, Cabaaye meesha la yidhaahdo.
Way.
Dee reerkao dhan baa lasoo casuumo, geel iyo ari baa la qalo, waxay waan kuwa waaba lay wan kaleba.
Salaamu calaykum.
Alaykum salaam.
Iminkaas sidii unbaa reerku haystaa.
Walaal qaali, see tahay?
Waa fiicanaya baay.
Maasha Allah, waa ku faraxsanahay mar adigoo xanuunsanaa ogaay aadan kugu duceynayna, qof aan aad u jecelahay oo aad u taageerno oo nagu weynaa tahay. Haa, Xuseen waaye.
Allah yaslimka baay, Allah yaslimka.
Ilaahay ha ku xaafido, qof qaali nagu ahaa tahay, aadan kuu jecelnahay, aadan kuu soo dhaweynaa.
Allah bidnillahi inaad dhammaanteenba, dhammaanteenba insha Allah.
Barnaamijka waa waxaa waaye, waxna waan kala socdaa, waxna kalama socdi, oo waxaa waaye Nimco marka horeete ee maxay ahayd, waxaa u malaynaa 2005 kii inay ahayd aan u malaynaa, xilli mar reeraan helay ee dhehaysay.
Haye.
Kadibna uun hadda waxaan aragnaa haddana ayadoo reer kale ku dhegan yahay.
Oo la leeyahay maxay ahaatood macaa walaasheed gabadha way u eg tahayba marka xataa la fiiriyo wejiga waa inay isku eg yihiin ama gabadha say ula hadlaysana wallaahi aad
Way isu egyihiin xagga codka iyo xagga araggaba way isu egyihiin.
Si walbo haa. Marka wallaahi horta wixii jira Ilaaha og. Nimcana waa qof weyn oo hadda dee wax kala garanaysa ma ahan qof. Waxaan dhihi lahaa maxay ahaatood faamiligaaga dadka lama helo, dadka waa qaaliya, reerkaaga ha cidleenaan dhihi lahaa.
Allah.
Dadku waa qaali, dadka lama cidleeyo. Marka waxaan dhihi lahaa reerkaaga ha cidleen, qof walbana wuxuu u dhashay uu yahay. Soomaali waxba isma dheero, waxaan waa qabiil, waxaan wax maxay ahayd xilligii jaahiliyadda jiray waaye moogiye, hadda wax jiraba ma aha, wax laga ilbaxay waaye. Dadku waxba isma dheer. Nasabiyadda la sheegayana waxaa waaye diinta waaye moogiye, ma ahan qabiilkee. Waxaan dhihi lahaa reerkaaga u noqo.
Waa sidaa.
Adigana aadan kuu salaamaya, Ilaahay khayr badan ha ku siiyo. Barnaamij fiican aad ka hadlaysaa.
Aad baad umahadsantahay abaya.
Xuseen waaye, Xuseen waaye.
Khayr.
Ina bisad waaye.
Alxamdulilah.
Waa ku salaamaya reer
Facebook ma saaxiib kuna ani adiga.
Reer kalena ku salaamaya.
Waa laga yaabaa.
Live ku jira, live ku jira, live ku jira.
Khayran ku rajeeyaa inaan jecelna hata Allah ku kaalmeeyo.
Salaamu calaykum walaal qaali, khayraan kuu dhaafna.
Khayr baa idin rajeynaya dhammaantiin.
Sidoo kale walaal qaali. Ah, may ku jiraa ha.
Yaa kale? Bintu Cabdiraxmaan Ibraahim Cali hala. Dhammaantiin inta xagga dambe kasoo gashay waan isalaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arrinka laga hadlayaa waa arrinka gabadhaas Nimco Yaasiin Carhaale. Ya haye, saddex nin xaqoodu la tegey. Haye, Ibraahim Jimcaalow Barrow, Master Barrow, maxaa tiri? Saddex nin hee xaqoodii baad la tagtay. Yaa soo qabtaa kale? Kaftanku inoo joogay arrintaa ka midha dhalinay. Subxaanaka yaa cadiim. Muxuu yidhi yibiryahe Sacad Muse? Ninkaas maxay colaadda ku raagtay? Moonay, Moonay, ma saasaad u xuntahay? Adaa xun baan u malaynayaa, qof xun baa tahay baan u malaynayaa. Yaa kii shaaribaha weynaana uu kuu saaraya meesha yaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xuseen walaal, aad baan kuu salaamayaa, caafimaad badna baan ku rajaynaya.
Allah yasalimak walaal, Allah yasalimak dhammaanteen ba insha Allah.
Kulle waxaan u malaynayaa barnaamijkan Nimco Yaasiin baa laga hadlayaa. Waxa weeyaan arrintan Nimco Yaasiin horta waxa 100% ka mas-uula dadkan Soomaalida afka Soomaaliga ku hadla.
Haye.
Sababtoo ah waxa weeyaan waxa takoorka la yidhaahdaabaa waxyaabo badan sababaya oo maaragtay keenaya.
Haye.
Familiga ay marka hore kasoo jeedana dee runtii waan dee waa reer la takooray oo waxa weeyaan Soomaali aanay u kala hadhin oo maaragtay dee la takooray bay ayay kasoo jeedaa.
Waan gartay.
Marka horta qabiilka waa la dulmiyey, Soomaali oo dhan baa dulmiday oo waxa weeyaan aan waxba u reeban. Inta joogtaana maaragtay niyad jab iyo calool xumay maaragtay qabtaa. Iyaduna inay maaragtay tidhaahdo qabiilkeeda ka tagto oo ay qabiilka la sheegato waxa sabab ah waxa weeyaan waa takoorkaasunbaa ayuunbaa qayb ka ah. Haddii uu qabiil dee Soomaalida ka mid yahay kamay tagteen.
Waan gartay.
Marka runtii anigu shaksiyan marka aan anigu ka hadlo aragtida, waxaan ummadda afka Soomaaliya ku hadasha usoo jeedin lahaa, qofku hadduu Islaam yahay oo Ilaahay abuurtay oo qof muslima yahay, waa qof Ilaahay sharfo karaamo leh. Nasabnimaduna waxa weeyaan islaamnimada maaha, waxa weeyaan maaha, waxa weeyaan qolanimada maaha.
Haye.
Marka Ilaahay ha laga boqdo balan dadka afka Soomaaliya ku hadlay qabailada kale oo reerka la dulmiyey maaragtay dib ha loogu noqdo, xaqooda iyo xuquuqdoodana maaragtay hala siiyo, takoorkana ha laga ilaaliyo iyo hadal xumada, shaqooyinka wixii wanaagsan waxa laga siiyo reerkaa, wixii hore loogu sameeyey ha laga xaalmaray anigu odhan lahaa, ha lasoo dhaweeya. Haddii kale waxa weeyaan dad badan oo niyadda ka dilan oo ay saameyn ku leedahay baa jira, ma garata. Haddii taa la helo waxa weeyaan oo dadku isku mid noqdo, waxa weeyaan iyada iyo kuwo kaloo joogaba niyad wanaagsan iyo waxa wanaag bay helayaan.
Waan gartay.
Runtii Nimcana de waxaan kula talinayaa uun Ilaahay iyo adiga is og. Soomaalidu ha hadasho, qola xaggaa kugu sheegto, adigu xaggan sheego. Ilaahay iyo adigunba is og. Qof waalidkii uu dhalay, waalidkii dhalay dafiraana waxa weeyaan culayskeeday leedahay. Haddii Ilaahay kugu og yahay oo maaragtay waxa weeyaan aanu reerkaasi ku dhalina, de waxa weeyaan de way dhacdaa, qof lumaa way dhacdaa. Haddii maaragtay uu reerkaasi ku dhalay oo maaragtay aad ka cararayso oo reer ahaan aad uga cararaysidna, runtii waxaan odhan lahaa uun Ilaahay u noqo, waalidkaa dafirtaa. Kolley iftiinka waa la isku dafiri karaa, laakiin aakhiro dembi weyn iyo cuqubo weyn baa taallo oo maaragtay dee cadaab baa yaalla aada u daran.
Waa dhab.
Marka waxaan odhan lahaa runtii Ilaahaaga u noqo. Haddii maaragtay qoyska aad kasoo jeedo, waxba ha kaga cararin takoorka iyo dhibka loo geystay. Awal baad ilaa intaa aad deegaanaysay waad kusoo dhex jirtay. Haddii aad de qof lumay tahay, runtaa tahayna, Ilaahay baa naga kaa ogay. Waxa weeyaan dee dadku wuu lumaayo, waxa Soomaalidu inay buunbuuniso oo la sharaysto wax saa usii buuran maaha baan anigu aragti aan odhan lahaa. Laakiin waxaa ka marakacaya xaqiiqadu tahay reerkaa ay ka cararayso kuwa ku jiraan inaan naf kula jirin inay aada u dhiban yihiin. Hadday iyadu tahayna maaragtay inay nafla caari tahay un baan anigu qirayaa oo Soomaalidu ay dulmi badan reerkaa u geysatay.
Waa dhab.
Reerkana waxaan kula talinayaa oo aan leeyahay oo aan halkan doonaya inaan uga gudbiyo fariin. Qofku wuxuu iska dhiga unbuu yahay. Haddii laydin koore xaqiina aad dhacsan kartaan, shaqada ta wanaagsan inaad raadsataan baan idinkula talinayaa. Aqoonta inaad badsataan baan idinkula talinayaa. Maamulka iyo maaragtay iyo talada inaad badsataan baan idinkula talinayaa. Haddii aa ummadda meel adag aa kasoo gaadhaan oo aa noqotaan dad ismuujiya oo aan hoos isu dhigin, runtii waxaan hubaa oo xaqiiqadu tahay inaad guulaysanaysaan, idinkana maaragtay laydiin soo hoyanayo. Laakiin qof waliba lax waliba shilalka isdhigta baa lagu gowracaa baan ayaan qabaa. Inaad fadhiga ka kacdaan unbaa idii habboon baan reerka odhanayaa. Aniga waxaan kaloo la yaabanahay oo aada ula yaabaa nasiib darada dhacda reerka, hablahoodana waa la takooraa, waxa weeyaan lama guursado, hablaha kalena looma ogola. Waxaad arkaysaa hablaheenii oo ajaanib xunoo fuq waaweyn oo waxa weeyaan ama caddaana ama Afrikaan oo madmadow gaalahay ay meel walba maaragtay ku haystaan. Waa arrin yaabkeeda leh. Marka ni qaladaad aad u badan baa jira runtii.
Waa dhab.
Qaladaadka in lagu noqdo bay Qaladaadka in lagu noqdo oo la saxo oo culimaaudiinka iyo madax dhaqameedka iyo abwaanada iyo siyaasiyiinta iyo inta haldoorka ee wax kala garanaysa inay saxaan oo reerkaa maaragtay waxa weeye reerkaa dib loogu noqdo wixii laga galay, maadaamay dad Soomaaliya waxa weeyaan diin iyo dhaqan baynu wadaagna yihiin.
Wallahi way dhacdaa ibde.
Reerkaa dib loogu noqdaa baan anigu ku talin lahaa runtii. Ma yihiin, laakiin waan u damqadaa runtii oo arrintaasi aad bay i taabataa. Waana wax jira dee inaad ka marakacdaa fiican. Inta qof islaama baa tahay, wixii qalada jira inaad ka marakacdaa waa fiican.
Absolutely.
Marka walaal aad baan kuu salaamayaa, adigana Ilaahay caafimaad badan baan kaaga rajeynayaa.
Absolutely. Allah Walaal, Allah yaslimak. Aad baad u mahadsantahay kaartaa wanaagsan ee caafimaadka qabteed nala wadaagtay.
Khayr badan Walaal aad baan kuu salaamaya Xuseen walaal.
Waayo walaal, Allah yakhliik.
Yeah, I can go if you give me money. Now I can go. I'll just put on something. Yeah. Yeah, coconut chili, it's just here. It's not far away. Yeah. Yeah. Yeah, you can give me money, I can go now. But like you are doubting, why are you doubting? I can go now. Yeah, give me money.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Maxaa tiri saaxib?
Mas-uul sare, ii wara xaaladaada.
Waa fiican haye, soo ma fiicnad adigu?
Wallahi alxamdulilah, maasha Allah. Niyo gabar halkan kumatigeeda aan akrinaya waxay ku tiri niyo aniga adigaa Sacad Muuse isla eh aan isguursano.
Adigii adiga miya?
May, adiga iyada.
Anuu Sacad Muuse.
Calaacalkeedaan ka akrinaya.
Ya.
Calaacalkeedaan ka akrinaya. Xaawa waxaa la Xaawa Xaaji Allah Sacad Muuse isla lahaa i guursay ku dheysa.
Hee.
Marka adigna ma arkaynin ma umalaan qoraalka.
Sacad Musey haystaa miya?
Ya.
Ma Sacad Musey haystaa marka aniga?
Haa, Sacad Muuse ku haystaa dabcan, saasaa umalana.
Ma yihi Sacad Muse saaxib.
Habar Yunis aa tahay marka usheeg, marka waa Habar Yunis, marka Sacad Muuse ku haysta.
Habar Yunisna ma yihi.
Ha.
Ee wax ku darso hadalka, wax ku darso fikirkan laga hadlaya, wax ku darso.
Waa dhamaatay niyo. Gabadhaas aadaan u taageersanaya aniga, maadaama ay ka baxday ee Sacad Muuse ay gashay. Marka laangaabnimo wax laga carar weeye, dadka ku jiraa xataa waxaa dhib bay ugu jiraan. Marka aniga waa waxay qaabila daahin lahay, waa geli lahay meelaha kale haddii laga qaabili karo.
Yaa geli. Ninkana waa dhakawey. Wariga tag, wariga tag, muxuu ku hadli maysid adiga. Buur kalan buu jafaya markaad wax weydiiso. Xaarweyne foqol xaarweyne.
Yeah. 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 I can put the jacket because outside it's chilly cold. All right.
Alla maxaan ka yaabay buu yidhi, alla maxaan la yaabay yaa. Kii wii kala qabanaya ma mid baa isku sii daayey? Ilaahay waan ka cabsanaynaa. Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah sala allahu calayhi wasalam. Astakfirullah tubnaa ilallah, tooba yaa rabbi. Haddaanu gafnay ilaahu naga cafi. Gef kuma jirno, xumaanna maanaan geysan, cidna maanaan yaa ku gafin, wax jirun baanu sheegaynaa, makhaldamana waa Ilaahay. Marka naskan soo qabanaya naska ninkaasaa ninkaa reer wadani baa soo qabanaya naskow. Naasirow, Naasir, Naasirow, kamaradaada maxaa ka siiya dee? يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. يا أيها الذين اتقوا أنتم مسلمون. Naasirow, kamaradaada waxbaa ka siiya. Al waryaa salaadaydii, Allah, waryaa salaadii duhur, waryaa salaadii duhur. Sacad Muse caayi kara de, Sacad Muse miyaa la caayi karaaba? Maxay bay leeyihin Sacad Muse? Sacad Muse cay ma lahay saaxiiba, wax kale ka hadla. Ninkii caytamay isagay u taallaaye, halkan laguma caytamee. Annaga waa la gaadhay 12-kii. Annaga xaggayga waa 12-ka la tukadaa salaada duhur.
Asalaam.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Walaalayaa Xuseen, xaaladda ka waran?
War waa niniga waagii.
Male way luuday, waas garanaynaa.
Ani wejigaagu igu yaalaa laakiin kuma xasuusto.
Imaaraadka miyaana joogi jirin yo?
Ayuu joogi jiray saaxiib.
Cadnaan miyaana garanayna? Cadnaan Dhoore, ina Dhoore.
Aniga magaca waan garanayaa.
Ya. War waa long time, 15 sana isku dambeysay.
Waan garanayaa.
Xaaladaada ka waran adigu?
Wallahi alxamdulilah in adeer aad baan u fiicanay, maasha Allah.
Umuurahaaga iyo Ingiriiska iyo dadka iyo xaaladda Caafimaad ma?
Alxamdulilah. Alxamdulilah, alxamdulilah, kul shay tamaam.
Alxamdulilah. Alxamdulilah. Waa niyow, anigu maanta mawduucaaga dhegeysanayay, ma garatay?
Waxa weeyaan horta dee waa arrin laga xumaado, ma garatay? Maanta niyow adigoo nin Sacad Muuse ah oo maasha Allah intaasoo sanadood oo lagu yaqaanay, dee habeenay maalin lagu yidhaaho wallaahi waxaa la yidhaha ina bisad wuxuu noqday nin gaboye buu soo baxay oo Alo, ma maqlaysaa? Alo, ma maqlaysaa? Marka waxa weeyaan camo, Dadkan horta dadkan aslan waxyaabaha dib u dhigay ay horumar u gaari waayeen waa waxyaabaha, ma garatay?
Sucan sucan.
Nin dhan oo qabiilkiisii ka cararaya amba qabiil dadkii ay xididka ahaayeen ay isku meel ahaayeen ay isku dhibaato ahaayeen ka cararaya, ma garatay? Oo qabiilka la sheeganaya, ma garatay? Taana anigu waan yacni waxyaabahan oran karaa dhibaatada waxaa keenaysa waxa weeyaan dadkan waa iska danyar yihiin. Waxaa la yidhahaa waa dad dee waxba Soomaaliya hadda xaqiiqa waa u eegtid shaqooyinka hadday noqoto waxyaaba badan ay noqoto oo dowladda oo dhaqaalo badan leh loo diido oo la yiri uun shaqooyin hoose uun ka shaqeeya, ma garatay? Marka horta qofkuna ma garanayo cuquubadda. Horta qofku markuu wax aanu ahayn uu sheegto iminka Ilaahay marka aad dhimatid dee waxa lagu yeeraya waa magaca hooyadaa baa lagu yeeraya, ma fahamti? Mushkilada taala hadda waxa weeyaan gabadhan iminka aan kirtay qabiilkeedii oo intaasoo sanadood lagu yaqaanay asalkeedii iyo fasligeedii beri markay dhimato, ma garatay? Yaa dee Ilaahay waxaad la hortegaysaa, ma garatay? Marka waxaa la yidhaahaa anigu waxaan la talinayaa beejkaagana maanta waan ka faa'iidaya jaaniska ay siisay, jazaaka Allah alf kheer haddaa mawduuca maanta furtay.
Maxaad kula haysaa?
Anigu waxaan la talinayaa dhalinyarta gabooye iyo gabdhuhu.
Ya. Haye. Sida kale. Alxamdulilah balo. Haye. Haye. Alxamdulilah. Maxaa kale cusub? Maya, maya, maya. Ma jiifee. Ha. Ha, adigu ilaa 10kii meelaha. 12kii meelaha weeyaan. Iminkaan tukanaya insha Allah. Ha. Mhm. Hmm. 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 Haye. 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 Hmm. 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 Dabeedna. Hmm. Haye. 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 Haye.
He, iyagoo ree he. Iyagoo he, iyagoon maxay reer Maxamed he. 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 Waa shuuna daakhiliya taas, waa shunuun daakhiliya. Tiina ka tashada dhe idinku tiina. Ya. Ha. He. Tiina ka hadla dhataayada ka hadlina. Ilaahayna waa ogyahay. Ya. Way yaabi doonaan. Way yaabi doonaan, way yaabi doonaan baan ku idhi. Way yaabi doonaan. Mm. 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 Ya sida. Hawa bixin, hawa bixin, hawa bixin. Mm. Reerberigu waxay yidhahdaa waa iska garan kadhaa bay yidhahdaan. Reerberigu waxay yidhahdaa. Reerberigu waxay yidhaahdaa waa iska garan kadhaa, waa iska garan kadhaa. Ha, waa iska garan kadhaa. Waad iska garan kartaa yacni wey. Ujeedada waad iska garan kartaa. Ya. Ay. Waa hadhow hadhow baan kugu soo celin doonaa macan ya. Hawl baan ku yara jiraa, markaan hawshaas iga dhamaataan kugu soo celinaya maca. Hawl baan ku yara jiraa adigu hadhow markaasaan ku warrami doonaa ee waa inoo hadhow macan ya. Ya, anaa kugu warrami doonaa, adigu waa inoo hadhowto. Imika waa la yara joogaa, nabadgelyo, waa inoo hadhow. Waaryaalaheer, islaantayda waad iga shakiday. Waa bal nabadgelya, waad idin salaamay dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa barnaamijka inoogu joogo, mar dambaynu soo wada hadli doonaa insha Allahu. Waa salaadihii iyo timekii cibaadada. Markaa aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii hadal deelqaafa ama xumaana ama aad wax kala u qaadateen oo iga dhacayna, saamaxnaakum. Anigu waan idin cafiyey, idinkuna i cafiya. Khayrna waan idiin rajeynaya insha Allahu bismillahi kariim dhammaantiinba iyo barwaaqo. Intii halkaa hadallada xunxun kusoo qortay ee waxaan loo fadhiyin ka hadlaysayna, waxaan leeyahay Ilaahay iimaanka ha idinku soo celiyo, Ilaahay wadada toosan ha idin tuso. Aynu soo calool fayoobaano, wax xumaana kamaynaa sheekeynana, waxaynu ka sheekeynayna uun haddii idba idinkeeda leeyahay dee jira uuna waaqici ah. Markaa qof kalena inaynu qabiil cayna iyo inaynu cid kalaba cayna umaynaa soo gelin. Marka intii hadallada xunxun ka dhacayeen ee meelahan halkaa aan ka arkayay qabiilada caayayeyna, waxaan leeyahay waar xishooda, dad waaweyn baa tihiine, hadalkiina u meeldaya.
Waan idin salaamaya dhammaantiinba, aad baan idin salaamayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. See you another time. Asalaamu calaykum.